Burburiyo, waxbaan soo jejebiyey. Aniguna waxaanan ka ogolaanaynin nin madaxa oo reer Kulmiye ah in mataqaanaa la jiijiido. Muusan ka dagaalami jiray, Siilaanyan Ilaahu naxariiste ka dagaalami jiray, maanta Maxamed Kaahin baa hon ka dagaalamaya, berrito ninka soo socdaan ka dagaalamaya. Waayo anigu ninka madaxda la iidgaraynaya markaa Kulmiye madaxuu ii saaran yahay, qabiilna iguma saarna. Wuxuu iigu saaran yahay waa ninkii lasoo xulay, waa xul Kulmiye weeyaan. Qof kastana waxaa looga baahan yahay, haddaad Kulmiye qabiil ku taageerayso, qabiil wuu dhammaaday. Waxa weeyaan waxay ku eg tahay inaad meeshii aad qabiil ku geli karayso aad gasho. Haddii aad fikir ku taageerayso.
Bisinkay laakiin eeg, bisinkay laakiin eeg, waxan waa rag isqardoofaya eeg, ama Kaahin ha noqoto amba Buuni, raggan beriba media inay soo wada fadhiistaan oo ay apologies kasoo dhacday.
Maya, anigu waxaan Ogahayba Buunigaasi inuu berrito intuu soo baxo oy dad badani ay afka kala qaadi doonaan uu odhan doono waxa weeyaan wixii igu kalifay uu saa sheegi doono. Anigu qofka bil'aadmiga
Mid kalena way jirtaa, bisinkay, mid kalena way jirtaa. Buuni shalay markuu xisbiga afkiisa ku hadlayu difaacayu wadani rufayay, waynagii taageeranaye. Maanta laftigiisa inaynu iyaga dhexdooda ku dhex yeelano.
Iminkadan iminkadan Anigu waan soo arkay, iminkadan afku ka qodqodaya ninka waraysanayaaye waxyaalo badan umuu reerihayn inuu sameeyo. Ee markaad cadhoonayso lama soo fadhiista meel aad mataqaanaa waxa weeyaan aanad xejisan karaynin cadhadaada. Anigu waxaan leeyahay Buuni waa nin Kulmiye ah, qabiilna ma hogaamin karo, waayo dhowr jeer buu ku celiyay habar walbaan hogaaminaya. Habar Awal part of the Kulmiye weeyaan. Habar kastaa ku jirta, oday kastaa ku jira, nin kastaa ku jira. Xisbigan waxa weeyaan waa loo heshiiyey, dad baa u soo heshiiyey oo dad kusoo dhex darsaday ina Kulmiye mataqaanaa waxa weeyaan la kala siibo. Laakiin Kulmiye intan wuu ka ballaaran yahay, wuu ka ballaaran yahay. Odhanna maayo sidii Wadani.
Bisinkay, yaa kala siibay bay kulaagta Kulmiye? Ileen Kulmiye isagoo
Inaadeer, waanu ognahay labadan xisbiye soo baxay ayaa doonaya. Eeg, maalintii ma garanaysaan ay soo baxeen, maalintii waxaa laga bilaabay xisbiga waxa soo saaray reer hebel, Allah tatatata idinka u badnaa. Halkan waxaa la doonayaa in wax laga sheego reer, waxaa la doonayaa in Muuse wax laga sheego, waxaa la doonayaa in Maxamed Kaahin, waxaa la doonaya isku laakiin reer Kulmiye marka way ka maskax bateen, way uga aamuseen, waa looga fadhiistay. Iminkana waanu uga fadhinaa. Waxa weeyaan annagu xisbigaasaanu nahay, fikir ku nahay, aanu doonaynaa ragga mataqaana waxa weeyaan SNMta ama Somalilanderka xalaasha ah ee ku jira inay iyagu intay isi soo doortaan aanay publica la imanin wax ummadda kala kaxaynaya oo cadowga Kulmiye ka farxinaya ama cadowga Somaliland ka farxinaya. Waayo cadow badan ban maanta arkayayo Soomaaliya.
Iyo aad, aad iyo
Soomaaliya failed state ayaa lahayd. Haa, Kulmiyaa sida noqday, Kulmiyaa sida noqday. What is the mataqaana waxa weeyaan pointka ay uga hadlayaan? Waxay uga hadlayaan Kulmiya wuu dhibay, qalbigaa jabay, oo waxay odhan jireen Ilaahu yaa meesha marun ka kaxeeya. Markii uu ka degayna waxay is leeyihiin yaana isku soo noqonin intii qalbiga idin jebisay. Markaanu waxaan leeyahay, haddaad Kulmiyo tahay, haddaad Somalilander tahay, kor uga bax qabiilka. Ninka aad support garanaysa haddaad samaata waad support garan karta. Waxaan oran kartaa anigu Buuni baan la socda, waxaan oran kartaa anigu Muusan la socda, Maxamed Kaahin baan la socda. Laakiin haddaad qabiil kula socoto xanuun bay kugu noqonaysaa, waayo qabiilka marka dambe sii kala feedhma. Marka anigu waxaan leeyahay Kulmiye is Kulmiye, Kulmiye is one. Ninkii ka baxaana dee wuu tegeyba, ka ku jiraana waa Kulmiye. Marka haddaad support garanayso Kulmiyana support garee for whole. Haddii aan doonayso Kulmiye dee xabad xabad u jabana dee ma jirto, ma dhici karto.
Laakiin bisinkay, laakiin mayn burbur ugu horseedaynin haddaynu inagu taageerayaal ahaan haddaynu la kala safanno iyaga Kulmiye dhexdeeda?
Maya, haddaad ku tiraahdo qofka, eeg, laba qof baa imika baratamaya, waxaad oranaysaa anigu hebel baan doonaya, anna hebel baan doonaya, waa Kulmiye dhexdeedii. Laakiin hebel haddaad qabiil ku raacday ama hebel kale qabiil lagu raacay, kaa weeyaan xanuunku. Anigu waxaan leeyahay dadka aan Kulmiye ahayn ee qabiilooyinka ay la yihiin ragga Kulmiye, please kor nooga baxa. Annagu xisbi baan nahay, annaga dhexdayada ka dagaalamayna, annaga dhexdeeda ka soo baxayna, annaga dhexdeeda ka heshinayna. Idinma qaado. Gaabuush baa wuxuu soo qaadanaya ninkii Dhabli waxaan garanayo ayuu soo qaatay sawirkii, markaasaa Kolna Gaabuush baa ku soo noqdaa, kolna waxaa soo noqonaya Maxamed Kaahin. Laakiin ogow, ninkani naf uma haya Maxamed Kaahin. Adduunka SNM bay ugu neceb yihiin, SNM ayay adduunka ugu neceb yihiin. Marka wax idiin sheegayna adeer, waxba ha dabagelina. Qabiilna wax ku siin maayo, qarankaasaynu wax ku nahay. Hadduu burburana waa maalintaynu gobolaysanayno, nin kastaaba deyrkii baaralin meel ku xidhanaya. Hadhowtana qabiiladunba hoosta qabiilkaagii aad la go'day unba hoosta iska dili doono. Waxaad arki doontaa adiga oo naqaska tuurayo le reer hebel baa naga badan oo nalaynaya. Qabiilku ma istaago, waxa weeyaan waa basal. Marka anigu waxaan leeyahay ya inadeer, waan soo gaabinayaa, waan idinka baxaya. Aad baad u mahadsantihiin. Kulmiye inadeer kor uga baxaad ba mahadsantihiin.
Okay walaal Ilwaaday, one minute ma ku yara daraa? Laba kelmadood oo kelmad keliya un baan ku yara daraya.
Dee magaalo dhan baa joogtaa ku dardaray Huruso weye.
Maya, waan mid kelmad un baan
Yara dhiibanaya.
Yara kaadiyan anaa One point baan odhanaya.
oranaya walaal. War 30 second un baan anigu ka hadlaya bis, wax badan baa
Ilwaaday, Naasir naga tuur horta inaadeer. Naasir wuu soo fakfakanaya, wuuna hadlay ilaa goor buu soo fakfakanaya.
Hadalka siiya dee.
Tuur Naasir.
Xogogaal siiya dee hadalka.
Iska fadhi tuuris iyo nacnac lahaan meeshaa iska fadhi.
Tuur Naasir, Ilwaaday.
Xogogaal xogogaal hadal.
Xogogaal hadalka horriga.
Waa inaad tuurtid wey.
Hadalkayga dadku waa karin oo markaa taas baad u leedahay.
Imise jeer buu soo baxaya? Tuur, tuur inaadeer.
Oo Ilwaaday.
Xogogaal hadalka siiya.
Ilwaaday, asalaamu calaykum.
Wala calaykum salaam. Horta xogogaal ma siinaa?
Een waa soo kala reebel waaye, waan iska samray.
Xogogaal baa soo horeeya laakiin xogogaal kelmad bakaa hormara Walaal, kooban oo aan badnayn oo anigu aan ugu darayo un bis.
Maya, Hurusa kelmadiisa ha soo koobo. Hurusa kelmadiisa ha soo koobo.
Ku soco, waan ku siiyey hadalka Maxamed oo inka siiya qaadayna Maxamed oo qaada walaalaan yar.
Aad baad mahadsantahay.
Maxamed oo ku soco.
Dee Hurusa kelmad ku soconayanu siina anagu.
Anigu kelmadaasuna ku socda dhaafina.
Maxamed baanaa siinay. Maxaa idinka qaldan?
Anigu waxaan idin leeyahay
Caadi caadi, war kurusa ku soco, waa ku socona, waan iska fadhino caadi.
Ma badna, waa wan erey, waa wan erey un baan anigu aan odhanaya aan ku gabagabeynayaba. Waxaan leeyahay khilaafkan waxa weeyaan waa mid Kulmiye dhexdiisa ah, maadaama aanu Buuni inaga tegin oo aanu meel kala qabanin, aanu xisbi kala gelin, isaga iyo ina Kaahin waa inoo siman yihiin. Shalayna afhayeenkeeni buu ahaa, maantana kanuun baa bedelay. Marka ilma adeerayaal, waxba ha la kala safanina, cadowga dibadda idinkaga imanaya un iska ilaaliya. Buuni waa nin Kulmiye ka mida, weli cid meel kala qabatay oo xisbi kala gashay ma jirto. Marka qofku xisbi kala galo aynu la dagaalano, waxaynu dhinacnaba aynu nahay, laakiin imika inta ka horeysa Buunina soo dhaweeya oo hadal xumiyaanu idiga tegin, Kaahina yaanu idiga tegin, xisbinimadiinu ilaashada. Wabilaahi tawfiiq, waana salaami, waan idiga baxay ilma adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan salaam asxaabta. Dabcan kolley waad gebagabaysay.
Waa mahadsanta. Warku adag yahay.
Ka soo horreeyay miyaa?
Hadalka Xogaal baa la deeyey, hadalka xogaal baa ka soo
Shaashada qaraaca.
Wabaadu nooma qabsa naga galmuud xamsaata nagnag badanana maani weynhayn.
Bay ka soo horreeyay, waa ka soo horreeyay.
xanuunsanaya.
Warku muudkayga yara anaa siinaya qofka u horeeya Shaashada.
Waa naga galmuud ninka maxaa ka qaldan?
Hadalka xogaal sii, hadalka xogaal.
War adu ma qaybina sida inanku hadduu ii daanaa gelaye, maxaa kaa qaldaada Xamsow?
Xamsow, Xamsow Hay narta Xamsow yara. Xogogaal inaan Maxamedow halkaad fadhidid buu fadhiyey, kool baa tuuray, cabaarna uu fadhiyey
May good way Ilwaad, Ilwaad adu haddaad
Sax, may mar haddii doqontu kacdo wallahi baa naan yeelin, waa kacaynaa.
May habeenkaasaa laydin baahnaa walaal, xaaladiini waa dhaaftay haddana wakaa.
Taliyihii
Cabdi Maxamed Kare waa laga jiro, jiro update, jiro jiro.
Ha.
Hataa fiire Siciid abwaa kii Siciid kii reer Cali Kare horta sugta Cabdi loo sootee. Wuxuu soo dhigayaa ninka meeraya xabadba kuma dhicine, Karo waa laga aftuubtay.
Garow waa laga aftuubtay.
Marka gabdhaha aftuubtay ma naqa waxa aftuubtay waxa naga ka
Gabdhuhu daar ka dhacay kaasi.
Rasaas baa loo doon qabsaday baa layidhi rasaastii.
War dhagasaalow, dhagasaalow.
Wanjartay ba ugaariyaha markaa bay yihiin.
Bejkooda maarata tali ciidamada booliska.
May ma aragniyo.
May mar waxay soo dhigaan nimanka baa ku raad joognaa nimanka halka warniyo kaala nacab inaad duq warniyo xoolaha noole.
Wargarad horta habeenkaa waa idiin ducayn lahayn haddaad isyar walwaan lahayn ninkaa waa lasoo qaban lahaa.
Adeer way buste weyn buste weyn bustayna saareen buste. Midda kale taarget waxaan ka dhiganaa mucaarad nahay.
Ninkii hadda waxbuu galaaftay oo waa isagiina hadda waa lagu dhilayaa baa layidhi, jaacsiyaadka waa isku dhilayo oo in lasoo qabto la dilaa ma umalayan isagii.
Wallahi nin muji ninkaan garan maayo.
Waa ninka TikTok u samey, Facebook buu joogaayo, Facebook anigu ma tago.
Libaaxow Cali Dhuux sii daa garaad.
War Nimcaan ma ii dhooqaysatid dee, kolley reerkiina waxa ma hayaan. War dee horta waa iska dhooqaysanaysaan baraaxaanku waa ceelqabayaalba. Niyow Qofkan aad soo caansaaraysid bacayaha shuuriyaaka iyo balaayadan aad sheegaysaan, qofkan qof yaroo Jubbada wareegi jiray soo maaha, meelaha Jubbooyinka gabdhahaas video la duuduubi jiray, isaga iyo shiikhu kala daran.
Salaamu calaykum.
Dee beesha dashina ninkii odaygaha siduu sheegay streak bay waxay kula jirtaa ilaa hadda facayo.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, islaamka halkan fanax gaangi baa jooga oo halkan wuxuu la taagan yahay waxaanu haynaa.
Garaad mud horta odagoo adeerkay Allah u naxariistay wuxuu yidhi: "Kibir iyo anaa kaa korreyn laygu kari waaye, karaamana hadduu ruux lahaa waa igu keligay ka sokow, Ilaahay anaa koomkan maamulo." Horta waa Dishiishe iyo mataqaanaa Gari Koombe iyo Dhulbahantay iyo waa qabiiladii beesha Daarooda taagta darnaa.
Maba jooginaya kol bay soo galeen, maxaa khaldan?
Garaad mudgal, mudgal boqor waa laga koreeyaa. Inaad Dishiishaa tahay mudgal waa dadka Ilaahay dartii dadka ku nool baa
Dhalinyaro cusub baa keenteene.
Inta inan la soo saaray la yidhaahdo.
Hadalka aan kaga baxayaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, doorashadu waa doorashada nimankaas qabanayaan. Saddexdaa nina Isaaq saddex ninoo ka saameyn badan inaad ma jiro. Anigu nimankaa kale tolkayana duri maayo, laakiin waxaan leeyahay inaad nimankaas fikirka iyagaa keenay. Soomaaliya iyo ummadda Ilaah oo dhamina waa ogtay, annaguna waanu ognahay. Dee yaan laydin arkin niman ilmaadiradood ka hinaasaysanoo dadku idinla yaabine. Doorashada dhinaciina qabsada. Dhalinyarada israaxaysana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay meeshan inaad waxa loo rariyay waa adduun. Giftaraduna lacagtooda runtaan idiin sheegaya anigu ye meel saameyn leh oo fiyuus ka jiro oo ummad la garanayo caanaha bolfigris joogaan bay lacagtooda ku diraan. Dadka giftarkii inaadeer waa tasharaadis weeye. Qof 10 islaamo, qol 10 islaamoo daawanayaan, ma cid baa lacag ku bixisa? Kabtan Saaga kuma bixisa inaadeer. Fiyuus baa loo baahanyay, dad caana baa loo baahanyay, iska dhadhicin baa wax lagu bixiyaa. Dhalinyaro idinkuna kaa fahma wixiina yaan waxa weeye dabka la idinka saarin. War waa idin salaamayanayo.
Kabtisaagow, marka taa laga reebo.
Marka haye inaga qaadida waxaa soo saarteen yaa la moodaya inaynu falaqaynayna arrintana. Niman waaweyn
Wallaahi billahi tala way walaa kor uga baxna weeyaba.
Hay, naga yar qaad abti.
Dhaqankiyo ayaa la moodayaaba wallaahi billahi, laakiin hay waxa aan waxaan u tusayuun doorashada dhan ummadda dhan iskugu timiya intaas ay ku soo koobatay gebigeeduba sida.
May maqlaysaa, Yaxyow?
War Yaxyo, may maqlaysaa? Yaa horta
Taasaa kale.
Anigu waa waad qaadanaysaa.
inaad munaafaqad waxaan waa munaafaqad, waxaan waa
Anigu hadda kuu sheegayaaye doorashada TikToka gelgeli doontaa shacabka hortooda imanayaan. Anigu wax badan baan ogaa oo ma raba inaan publican ka idhaahda, ma garaate, laakiin doorashada TikToka gelgeli doonta ee la isku challenge garayn doono ee la kala kaxaysan doono musharaxiinta ee qolalka loo soo daadan doono, Soomaaliba inoo iman doonto ee la falanqayn doono waa hal doorasho un. Middaa caawa meel kusii qor, ma garaate. Weliba afarta habeene ugu dambeeya ama saddexda habeene ugu dambeeya. Caawa waa imise bishu?
Caawa waxa weeye bishii waa 10.
Caawa 12.
11, 11.
Warsakiyo abti intaan ka bixin abti su'aal baan ku weydiinaya.
Habeenka ugu dambaysa TikToka shucaaca ku furma, Yaxya, meel kusii qoro.
War abti Sakiyo, may maqlaysaa?
Qaado abti, qaado.
Ma abti, su-aasha ku weydiina waxay tahay haddee doorasho bilaa ku dhegis ah oo aan lagu dhegdhegin oo hawsheeda iyo mataqaanaa haddee bilaa saameyn bay noqonaysaa. Doorashada in lagu dhegdhegaa dee haddee dee macnay u samaysaa. Haddaan lagu dhegi lahayn doorashadana heerkaa iyo macnaha miyay gaari lahayd? Dee su-aashaas haddii haddaan ku weydiiyo deetana waan qaadan doonaa waxa kale. Su-aasha ka jawaab: doorashadani sidan miyay u socon lahayd haddii aan lagu dhegi lahayn nimankan mataqaanaa doorashada keen? Bal ka jawaab, haa maya, haa maya oo kaleeta, labada kelmo kaga jawaab.
Masegaa ka jawaabaya?
Ha, siki baa su-aasha weydiiyey. Doorashada haddaan reesha isaaqaar ka mid ku dhegi lahayn sidaa miyay tahay mise ma?
Abtiga alaha isaga jawaab.
De ka jawaab. War waa dhimatay.
Waxaabay anaga kaga jawaabnay.
Mee ka dhac, mee ka dhac, ka dhaco, ka dhaco. War arkaa isag niyow inaad horta xaggaa jirta oo kan iyo kuwa kaleba haddee waa kodhamiyo mataqaana tiim, horta tiim kodhamiya oo ay dee ay meelaha kusoo daasteen oo
Imika aflagaadeynaysaa dee Jamaal, maxaa la ictiqaadiyada aflagaadiisa? Ma tobiga caadi kusoo noqon dee, tobiga kaada suldaan dee. Maxaa rag iyo ummad kale iyo maxaa meel kale laa demigaaga soo dhowo suldaan.
Okay, me kelmadu keliya tun baan sheegaya.
Salaamaya ayaa arrin baa ku hayaa dee Yaxyow, horta nin doorashada kale nabadkaab qabanayo, nin baa gaari ka fadhiya, ma garat?
Jida.
Nin suweer wala gaari ka yara fadhiya oo dhibaata ku yara dhacday, ma garanaysaa? Dadku waanay fahansanayn. Qurbahan.
Bal sugin adeer, anaa kelmad
Inaadeer balukaadi Xamsow, adigu waxaa tahay dee ilan kaah baa tahay ee aad markaa ka jawaabteeda kaah buu galay.
Dee maya, ka bahal reer bay noqotay bahasha ninkan.
Inaadeer maya, waan arkayaa ninkan meel maya, eeg eeg bal Xamsow, anigu waxaan Inaan ogaado bal meeshuu u socdo.
Ninku waa hayo horta.
Qabiil buu ka hadlay, xisbiyuu ka hadlay, kanuu ka hadlay, haddana Kulmiyuu kala
Cidda uu yahay
Yuu yahay Xamsow ninku waayo?
qaybinayay.
Bal Xamsow wadi, ninku waayo Xamsow?
I have no idea waxa uu yahay, wallahi.
Naasir maxaa lagu haystaa? Suldaan iyo ninka kale saax lagu qorantay ba isku rayi bay ahaayeen, saddex isku aragti bay ahaayeen.
Malaa ma garan karo
Inaad dhegayso horta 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 aan
Ha waxba isku kuley waa xamuujida ma garanayo.
War Xamsow, ku soco, ku soco Xamsow.
Horta aan midaan idiin sheegayaa, horta dadka horta qalbad
Maya anigu waan ana bal ii kaadi.
Maya wixii
Dhuucayna community ku haya, public restaurant ku haya, meel walbo dhilo dhalo lagu tilmaamayo, robost gareynaayo asagoo quraan maxaa la dhahayay, dab yar muushideen, ma garatay?
Mida waa la isku dhooqaysanaya, laba dhinacba dhooqa socotay.
Adiga hadda xamarta.
Kashkana, kashka, okay, kashka dagaal baa loo ballansanaa, kashkana maxaa isaga dhacay?
Wallaahi taas kama warrami karo. Isagana waxaan umalaynayaa barnaamijkiisii waa tii oo uu la kaftamaya.
Asiga laftigiisana dacwadu waa noocaas oo kale miya? Asaga ma oga.
Waa noocaas
Okay, saddexda qodob oo gabadhan lagu soo dacweeyey waa un xadgudub iyo aflagaado miya bes? Iyo sharaf.
Waa intaas keli, waa intaas keli, waa haa, wax kaloo jiro ma lahan.
Yok salaamaya adiga Cadnaan.
Salaamullah, soo dhawow Sheekh.
Kulli Dhawaada Nimcaan, waan idin salaamaya.
Ilaah Nimcaan. Laakiin dee in adeerow dee TikToka qofku haddii ay laysku dacweynayo ma iskaga baxaan oo WhatsApp group samaystaan, qaybta giftigana ku darsadaan gifta hadday TikTok joogaan. TikTok baa layska caayayaa, saldhigga obigaaba ku horyaalaba maxkamadda heer caalami ma argagixisa dadku maasana dadkan dacwadda laga geenaya maxay tahay? TikTok meel platform lagu caytamo, laysku karbaasho, qof walba qaabku doono isticmaalo weeye. Jiraacan iyo dee dacwadahan hadday bilowdaan
waa wareer.
Waa dee aakhiro u daaweeye, aakhiro u daa habeen iyo maalin.
Laakiin niyow aniga kulliyo qofaan adkeysan.
Odayaasha meesha saaran. Horta
Waraamaan dula soo dhawow.
Insha Allah kan dishaan adigu qoraysaan biidnillah. Cadnaan waa salaamaya Sheekh Kulli iyo Muxsin.
Salaamullah, salaamullah.
Nimcaan waa kaa qaada kaadin, soo dhawow.
Salaamullah saaxiibayaal. Horta niman yahown, dacwadda in la isdacweeyo waxaa la yidhi kala bax kitaabka dhigay. Dee dacaayadaa kala laba ah. Dayaxdal Nuurshe maadaama ay nimankaasi ku xadgudbeen oo ay yidhaahdeen isagoo nin raga waa gabadh, ay yidhahdeen weliba isagoo aabba ah ay yidhahdeen waa khaniis iyo waa noocaas, waxaas diinta islaamka way kasoo horjeedaa, islaamnimadana way kasoo horjeedaa, kaftanka raggana qayb kama aha. Anigu saan is leeyahay walaashii Lucina waxaa lagu dacweeyey arrintii ay tiri waan arkay, oo waxa weeyaan waxaan arkay isagoo wax lagu samaynayo. Dee qof caana oo celebrate oo bulshada Soomaaliyeed ay taqaana haddii la yidhahdo kiyo arrimo qaymuluuda samaynayaan arkay, haddii la yidhahdo dee sharafkiisii baa hoos u dhacaya. Waa nin bulshada waxa weeyaan credit ku dhexle. Marka
Okay, hadda ka hor arrintaasaa dhacday.
Haa, hadda ka hor Lucina way soo fadhiisatay, waxay tiri xaflad baan magaalada Nairobi ka qayb galnay aniga iyo gabadh kale, Dayax iyo wiil kale oo magaciisa ay sheegayso hadda aanan garanaynin, iyo gabadh kale oo iyada la socoto magaceeda aanan garanaynin bay xustay. Waxay tiri labadaa gabdhood baan ahayn, annagoo labadeedaasa ayaa mataqaanaa waxa dhacay meel musqula miyay tiri mise jiko wax noocaasa, meel meherada baa ugu galnay Dayax iyo nin kaloo wax samaynayo, waan aragnay labadeeduba. Hadalkaasay public ka jeedisay, waa la duubay, meel kastuu gaaray. Hadalkaasi waa xadgudub kaftanka ka madax bannaan. Marka anu saas leeyahay gabadha walaashay arrintaa in lagu haystay ila tahay, arrintaa in lagu haystay ila tahay. Wixii kale dacaayada iska kaftanee dayax waa ay dhalayo, dayax dadkuu balwagaa iyo dayax dadkuu xumeeyaa iyo waxaasi waa iska kaftan. Dayax weligeed baa lagu caayi jiray. Taa dhigeed dhalinyarada kale oo dhan waa laga dhaansadaa. Hadda waa aragtay Dash af Ingiriis baa lagu caayay. Adad beesha Dashi inay dacweysay ahayd. Muxsin maxay u dacweyn weyda? Af Ingiriis baa lagu caayay TikTok, iyadu mayna dacweynin. Marka dacaayad iyo caydu waa iska caadi, ma garat?
Horta Muxsinow, ninka la Nimcaanow, Horta Nimcaanow, midaan kuu sheegayaa, niow dee Dayax haddii isaga la yidhaahday ee gabadha tiraahday meel restaurantigan ugu soo galay isagoo jilba dhiganayo anada gay oo backgroundka uu ka shaqaysanayo, ama xaqiiq ha noqoto ama fake ha noqoto, propagando iyo dacaayad ha noqoto, dee media u joogaa isaga laftigiisa yaa ka kuwiin madiido. Markuu gabadha yidhaahday cid weydiisa miyaa jirta? Meel aysan ku diidin noo sheeg ma la yidhi isagu
Hadduu ku yidhi Queen Madiida, hadduu ku yidhi gabadha uu ku xadgudbay, iyadna waa
waaba ku yidhi dee waa caayay.
Weliba sheekh kulli hal mid aan kugu daray ilowsan tahay, weliba wuxuu dha discount ay ku jirtaa ma dhar baa.
Mid kale ma ugu daraysaa haddii mooto lagu dhufto?
Xanuunku uu ku jiro, laakiin mar dhaweyto Sida dadka qaar u hadlayaan waxa weeyaan waa Buuni baa laga soo koobigareeyey.
Xogogaal soo qabta, xogogaal.
Haa, wuu joogaaye. Buunina waa nin iska cadhaysan.
Dhaaf Walaal bisikay, dhaaf kaa sheekadiisa Buuniga laftigiisa haaflagaadin hadaluu kaaga
Inaadeer. Buuni laftigiisa maya, inaadeer heedhe eeg, runtu waa waxa la yidhi waa runta inaadeer isig.
Bisinka shalay Mayna wadan Buuni markuu afhayeenka xisbiga ahaayuu xisbiga wadan isaga buufinaysa ka
Wallaahi shalayna isagaa barrina waan hubaa.
Anigu ilaa iyo anaanka ee
Barrina waan hubaa inuu soo noqon doono.
Sug inaadeer, sug inaadeer, huruuso muudka gal, Naasiro, muudka gal, muudka gal. Inaadeer anigu
Dhegeysta niyo bahalka la siiya dee.
Muudka gal ay waan ku salaamay xogagaalo.
Isiire dhagaysta, dhagaysta.
Inaadeer, anigu waxaan ahay dad, anigu Kulmiya waxaan aqaana waxa siyaasadu tahay. Anigu ma ihi qof qabiil ku noqday, kuma noqdo waxa weeyaan shaqsi. I don't even care, laakiin inay Kulmiya inuu taagnaado ayaan anigu ka kowahay. Inuu qof mataqaanaa iska cadhooday oo dee mataqaanaa berritaba soo noqonayo, laga yaabo inuu apologize loo soo fadhiisto, in mataqaanaa la copy gareeyo oo copycat uu yeesho oo dad aan mataqaanaa Kulmiye ka soo horjeeda ay meelaha buunbuuninayaan oy dadka qaarna run u qaataan oo waxa weeyaan ay meelahan dee ay meelahan la yimaadaan. Anigu xanuun baan ka qaadaa. Kulmiye is Kulmiye, no matter. Horaan idhi, no matter wixii ka soo baxa, iyadoon Maxamed Kaahinba la doono, isagoo aan Muuse odhanin waa musharax baan ahay oo la isku hayo laleeyahay Maxamed Kaahin, Muuse Maxamed Kaahin ku yidhi, wixii ka soo baxaba ee ay isku raacaanba I'm going to support. Maaha anigu qabiil iyo waxaan anigu beri horeen ka gudbay, qof iska miskiin ahoo xanuunsanayo oo.